الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenni ciwaankiisu ahaa "Kayfa nastaciddu bishahri Ramadaan", seen ugu diyaar garownaa bisha barakaysan ee Ramadaan, ama sideen ku soo dhowaynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waan soo wadnay waxyaabaha aan ku diyaar garoobayno inaan nafteena aan diyaarinno oo mucaskaraad ama tababaro iimaani ah inaan soo gelino. Haddana waxaan u soo gudubnay xaalu salafuna saalix fii Ramadaan, dadkii naga horreeyey inaan ku dayanno lanaga rabay oo salafuna saalix ahaa Ramadaanka siday ahaayeen, qaabkii ay ahaayeen iyo Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam iyo asxaabtiisii. Markii aan soo ogaanay waxyaabaha aan ku soo dhowaynayno, waxaa ugu horeeyay soonka aan ku dadaalno, waan soo sheegnay. Labo, salaatuleylka inaan ku dadaalno, nafteena aan u tababarno. Sadaqada ayaan ku dhex jirnay inaan ku dadaalno. Waxyaabaha waxaa ka mid ah xaaladaha qofka wax uu ku sadaqaysanayo way kala duwan yihiin. Marka waxa waaye wixii sadaqa ah laguu sheego ku dhaqso si aad u gudan lahayd xaaladdaadi intii ay la eg tahay, calaa xasbi xaalika, xaaladdaada intii ay la eg tahay. Marka waxay leedahay suuradooyin ama qaabab ayay leedahay oo waxa waaye dadka sadaqada lagu siiyo. Waxa ugu horreeya itcaamu tacaam, dadka in la quudiyo, dadka inaad quudiso. Sadaqada waxaa ka mid ah dadka in la quudiyo. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa yutcimuuna atacaama", dadka wan wanaagsan mu'miniinta ah waxay quudiyaan dacaamka ayay dadka siiyaan, calaa xubbihi, ayagoo ay jecel yihiin, calaa xubbihi, maca xubbihi waaye, waxa ay dadka quudinayaan ayagoo ay jecel yihiin, miskiinan, qof miskiin ah oo wuxuu haystaba ay aad ugu yar yihiin amba aan waxba haysanin, wa yatiiman, agoon ayay quudinayaan. Waxa waaye agoonkan waa ilmaha aan qaangaarin oo waalidkooda dhintay waaye. Iyo wa asiiran, waxay kaloo quudinayaan dadka la qafaashay oo maxaabiistay quudinayaan. Markay wax quudinayaan waxay dhahayaan: "Innamaa nutcimukum liwajhi illaah", annaga waxaan wax idiin siinaynaa oo aan idiin quudinaynaa Ilaahay dartiisa. "Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura", mana idinka rabno waxaan idinku quudinayno abaalmarin inaad noo abaalguddaanna idinkama rabno, walaa shukuuran, inaad nagu shukrisaan aad noo mahadcelisaanna ma rabno. Annaga maxaan rabnaa? Innaa nakhaafu min rabbina, annaga waxaan ka cabsanaynaa Rabbigannaga ayaan ka baqaynaa, yowman, maalin, cabuusan, oo weji tuban oo murug badan, oo qamtariiran, macnaha murugtiisa ay aad u badan tahay. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: "Fa waqaahum ullaahu", dadka noocaasa ah Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey Shara daalika alyawmi, maalintaas yowman cabuusan qamtariiran lagu magacaabay sharteedii ayuu Ilaahay ka ilaalinayaa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa, walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulminayaa oo uu siinayaa, waayahay, nadratan wa suruura, nuur iyo farax ayuu Ilaahay ugu abaalgudayaa. Waayahay, wa jazaahum, Ilaahay wuxuu ka abaalmarinayaa bimaa sabaruu, sabarkii ay sabreen, oo waxa waaye dadkii ay quudinaayeen dhibaatadii uga imaanaysay. Waxaa dhici karta qof aad ii asxaan u samaynayso oo aad quudinayso ood Ilaahay dartiis ay kaa tahay, yaa laga yaabaa inuu xaggiisa dhib kaaga yimaado. Ilaahay marka wuxuu yidhi, wuu isku duubay, wa jazaahum, kuwan wuxuu Ilaahay ka abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkii ay sabreen, jannatan, janno Ilaahay ku abaalmariyey, iyo wa suruuran iyo wa xariiran, xariir ayuu Ilaahay siiyey. Macnaha abaalmarintooda meel lagu raaxaysto iyo waxa waaye wax la cuno iyo wax lagu labisto iyo xariirba ayuu Ilaahay siiyey. Suuratu Linsaan aayadda 8aad ilaa aayadda 12aad uu Ilaahay kaga sheekeeyey. Maxaa yeelay salafuna saalix waxay ahaayeen yaxrisuuna, waxay ku dadaali jireen calaa itcaami aطacaami, raashiinka inay dadka quudiyaan, wa yuqadimuunahu, waxay dadka u hormarinaayeen calaa kathiirin min alcibaadaat, wax fara badan oo cibaadooyin ah ayay dadka u qadimaayeen. Sawaa'an kaana daalika, arrinkaasi waxaa isla mid ah biishbaaci jaayicin, qof gaajaysan inay dherjiyaan, mise aw itcaami akhin saalix, mise qof walaal ah wanaagsan oo addoon saalixa inay quudiyaan. Falaa yashtaritu fi lmutcami alfaqiir, falaa yashtarit, ma shardinaayo qofkaasi fii matcami alfaqri, qofka faqiirkaa quudintiisa waxba kuma shardinaayo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama ayaa axaadiistiisii waxaa ka mid ah: yaa ayuhannaasu, dadow, afshu salaama, salaanta faafiya, meel kasta salaanta ku faafiya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu faafiya, wa atcimu tacaama, raashiinkana dadka quudiya, dadka gaajaysan quudiya, wasilu larxaama, qaraabadana xidhiiriya, wa salluu bileyli, habeenkiina dukada, waannaasu niyaamun, dadka ayagoo hurdaaya, tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ayaad gelaysaan, bisalaamin, nabadgelyo ayaad ku gelaysaan. Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi ayaa wariyey. Salafuna saalix qaarkooda waxay yidhaahdeen: lian adcua casharatan min asxaabii aw fa uطcimu tacaaman yashtahwiinahu axabu ilaya mima an actaqa casharata min waladi Ismaaciil. Dadkii naga horreeyey salafuna saalix qaar ka mida waxay dhahayeen: lian adcuwa, inaan u yeedho, casharatan, 10 oo min asxaabiina, asxaabtanada oo aan u yeedho, oo fa ucima tacaaman, aan raashin siiyo, waxa waaye raashinkaasoo yashtahuunahu, ay jecel yihiin. Waxa waaye waxaan jeclaan lahaa inaan 10 asxaabtayda u yeedho oo aan quudiyo, wax allaala waxay jecel yihiinna bariime iyo sugunto aan siiyo, yaa axabbu ilaya, waxaan ka jeclahay, min an actiqa, inta aan xureeyo, casharatan, 10 oo min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil oo ubadkiisii qofkii xoreeyo ajir fara badan helaaya, taas ayaan ka jeclahay buu yidhi. Waxaa kaloo li wa kaana kathiira min asalafuna asaalix, in fara badanoo salafuna saalix waxay ahaayeen bifutuurihi, afurkiisii, wa huwa saa'imun, asaga oo sooman. Macnaha waxa waaye dadkii naga horreeyey salafuna saalix yu'athiru bifutuurihi, wuxuu waxa waaye uu u huraayey afurkiisii ayaa wuxuu siinaayey dadka, dad kale ayuu siinayay wuxuu ku afuri lahaa, wa huwa saa'imun. Minhum, dadkaasi waxaa ka mid ah Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma ayaa ka mid ah, wa Daawuudu Taa'i ayaa ka mid ah, wa Maalik ibnu Diinaar ayaa ka mid ah, wa Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah. Wa kaana Ibnu Cumar, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar, laa yafturu ilaa maca alyataama waalmasaakiin. Markuu afuraayo wuxuu la afuri jiray agoonta, ilmaha aan qaangaarin, Aabbahooda dhintay iyo masaakiinta aan waxba haysanin, hadday wax haystaana wixii ay haystaan ay ku yar yihiin ayuu la afuri jiray, wixiisu ayuu u gey jiray, wuu la cuni jiray. Waxaa kaloo la yidhaahdaa markuu sidaas ahaa, wa rubbamaa waxaa dhici karta calima anna ahlahu qad radduuhu canhu falam yaftir fii tilka alleyla. Mararka qaar waxaa dhici karta afurkiisi intuu la aado masaakiinta iyo agoonta la aado oo uu la soo afuro, ayaa mararka qaar waxaa dhici jirtay inay u diidaan oo waxa waaye ma qaadaysid inay dhahaan, oo haddiiba ay u diidaan, falam yaftir fii tilka leyl, habeenkaasi afurkao dhan waa iska daynaay, waxba ma cunayn. Wa kaana min asalafuna asaalix, waxaa ka mid ah man yutcimu ikhwaanahu altacaam. Dad waxa waaye kuwo waxaa ka mid ah salafuna saalix quudinaya walaaladooda, raashin ayay siinaayeen, wa huwa saa'imun, asagoo sooman. Wa yajlisu, wuu la fadhiisanaya, bikhidmihim wa yurawixahu minhum. Waxaa dadkaasi waxaa ka mid ah Alxasan ayaa ka mid ah, Xasanulbisri, wabnu Mubaarak ayaa ka mid ah. Qaala Abusuwaar Alcadawi: kaana rijaalu min Bani Cadiyin, reer Bani Cadiyin rag ka mid ah, waxa waaye yasiluuna fii hada almasjid, yusalluuna fii hada almasjid, masaajidkan ayay ku dukan jireen. Maa aftara axadun minhum, qof ayaga ka mid a ma afuraayo, calaa tacaamin qatun waxdah. Waxa waaye qolo waxaa la yidhaahdaa oo qoladaasi ka mid ah, reer Bani Cadiy ka mid ah, waxa waaye waxay aadaayeen yasiluuna fii hada almasjid ama yusalluuna, waxay ku tukanayeen fii hada almasjid. Maa aftara axadun minhum, qof ayaga ka mida ma afuri jirin intuu sooman yahay, calaa tacaamin, raashin kuma afuri jirin, qatu weligiisa, waxdah, keligiisa raashin ma cuni jirin. Idaa wujida man ya'kulu macahu akal, haddii la helo cid la cunayso way cunaayeen. Wa ilaa akhraja tacaamahu ila almasjid, haddii kale raashinkii waxay u diraayeen masaajidka. Fa akala maca annaas, dadka ayay la cuni jireen. Wa akala annaasu macahu, dadkana macooday la cuni jireen. Wa cibaadatu itcaami tacaam, cibaadada lagu magacaabo dadka in la quudiyo, dadka in la quudiyo waa cibaade. Cibaadada dadka in la quudiyo yansha'u canhaa, waxaa ka dhalanaya cibaadaatun kathiira, cibaado fara badan ayaa ka farcamaysa oo laga faa'iidaaya. Waxaa ka mid ah attawaddudu, kalgacayl ayaa ka dhalanaya, cibaado waay. Waaltaxbiibu waaltaxabubu, isjacayl ayaa ka dhalanaya, ilaa ikhwaanika, walaaladaada, alladiina kuwaasoo adcamatuhum aad quudisay, dadkaad aad quudisay waxaa ka dhalanaysa cibaado lagu magacaabo isjacayl, kalgacayl. Waxa waaye tawaddu iyo taxabub ayaa ka dhalanaysa dadka aad quudisay. Fa yakuunu daalika sababan fii dukhuuli aljanna, jacaylkaasina iyo kalgacaylkaasi iyo maxabbadaasi wax quudinta ay keenayso waxay sabab uga dhigaysaa in jannada lagu galo. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: lan tadkhulu ljannata, jannada Ilaahay ma gelaysaan, xataa tu'minuu, ilaa iimaan dhab a la idinka helo. Walan tu'minuu, iimaan dhab ana la idinka heli maayo, xataa taxaabbuu, ilaa asjeclaataan. Kamaa yansha'u canha majaalisu asaalixiin, sida uu uga dhalanayo dadka saalixiinta oo lala fadhiisto, sida wanaagga uga dhasho. Waalixtisaabi alajri, waxa waaye dadka saalixiinta oo lala fadhiisto ajarka la xisaabsanaayo sida looga helo waayo. Fii macuunatihim, kaalmadooda oo lagu kaalmayo, cala taacaati, fii macuunatihim, macuunadooda ama kaalmadoodii, cala ataacaati, taacada Ilaahay loogu kaalmaynayo, allatii taquu waa yahay taqwuu calayha bitacaamika. Taasna waa mid waay. Qodobka koowaad, macnaha itcaamu tacaam waxay ka mid tahay sadaqada dadka la siiyo sadaqooyinka ugu fiican. Labo, taftiiru saa'imiin, dadka sooman in la afuriyo. Qof sooman, dadkaasi ha ahaadeen dad afur heli kara oo adiga kaaga intaad siiso kiisii aad u baajiso, mise koo aan afurba heli karin inaad siiso. Taftiiru saa'imiin, nabigeena sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man fatara saa'iman, qofkii afuriya qof sooman, Kaana lahu mithla ajrihi, waxa uu helayaa ajarkii qofkaas aad soomana, qofkaas aad afuriday ajarkiis oo kale ayuu helayaa, hayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'a, asagoo aan waxba laga naaqusinayn, aan waxba laga dhimayn kii soomanaana ajarkiis aan waxba laga dhimaynin. Taasna Imaamu Axmed iyo Imaamu Nasaa'i ayaa wariyey. Xadiiskii Salmaan wuxuu rasuulkeenu yidhi: man fatara fiihi saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, kaana makfiratan lidunuubihi, wuxuu ahaaday dembi dhaaf, wa cidqu raqabatin min annaari. Qof haddaad afuriso dembi dhaaf ayaad ka helaysaa, waxa waaye qoortaadana naartaa laga xoraynayaa. Wa kaana lahu mithla ujuurihi, qofkaasi wax afuriyeyna wuxuu yeelanayaa, uu helayaa mithla ujuurihi, dadkaasi uu afuriyey ajarkoodii ayuu helayaa, min gayri an yunqasa min ajrihi shay, qofkii soomanaana asagoon ajarkiisii aan waxba laga taabanayn. Waa marka waxa waaye faa'iido oo kii soomanaana aan waxba laga taabanayn, kii adiga afurisayna oo adigana aad helayso. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabada: yaa rasuula, rasuulka Ilaahyow, laysa kullanaa najidu maa yuftiru bihi saa'im, dadka ma sinnee rasuulka Ilaahayow, waxaa naga mid ah kuwo aan heli karin dad sooman inay afuriyaan. Fa qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yucti wuxuu yucti llaha haada athawaab liman fatara saa'iman calaa madqatin labanin aw tamratin aw sharbi maa'in aw saqi saa'imin, saqaahu allaahu min xawdi shurbatan lam yatma' bacdaha xataa yadkhula aljanna. Markay saxaabadu yidhahdeen qof kastaba wax ma afuri karo, waxa waaye rasuulkeena wuxuu yidhi: yucti allaahu, Ilaahay wuxuu wax ku siiyaa haada athawaab, thawaabkaani dadka la afurinaayo thawaabkeeda waxaa wax ku helaaya, liman fatara saa'iman, qofkii qof sooman afuriya, calaa madqati labanin, wax yar oo kabasho oo caano ah, ow tamrin, timir qof bixiyey, ow sharbati maa'in, biyo dadka waraabiyey, intaas ayaa helaaya, macnaha ajar intaasa ajarka lagu helaaya. Waman saqaa saa'iman, qofkii qof sooman biyo siiya, cabsiya, saqaahu llaahu, Ilaahay wuxuu ka waraabinayaa, min xawdii, darkayga, sharbatan, cabbitaan buu Ilaahay ka siinayaa, laa yadma'u bacdaha, gadaasheeda uusan oomayn, xataa yadkhula aljanna, ilaa uu jannada ka gelaayo. Taasna waa middii saddexaad waaye. Midda afraad sadaqada waxaa ka mid ah al-ijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aani, qofka inuu ku dadaalo akhrinta Qur'aanka kariimka ah. Waxay ka mid tahay dadkii salafuna saalix waxyaabihii ay ku dadaali jireen. Tii saddexaad waxay ahayd sadaqada. Tan afraad waxa waaye al-ijtihaadu fii qiraa'ati alqur'aan, in dadaal badan lagu bixiyo akhrinta Qur'aanka. Waxaan sheegi doonaa waxa waaye laba, maxaan ku rahdaa, biamrayni fii xaali salafina saalix. Waxaan sheegi doonaa laba arrimood oo ay ku socdeen salafuna saalix. Tan koowaad, kathratu qiraa'ati alqur'aani, waxa waaye akhrinta Qur'aanka oo la badiyo. Labo, albukaa'u cinda qiraa'atihi, Qur'aanka markii la akhrinaayana in lagu ooyo, mise aw simaacihi, mise Qur'aanka in la dhegaysto khushuucan, adiga oo khushuucsan, iyo waayahay wa ikhbaatan lilaahi, adigoo Ilaahay isku dulaynayo tabaaraka wa tacaala. Taas waa mid waay. Kathratu qiraa'ati alqur'aani, Qur'aanka oo la akhriyo oo la badiyo. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan Qur'aanka in akhrintiisa la badiyo, waxaa la yidhahdaa huwa shahru lqur'aan waay. Bisha waxaa la yidhahdaa shahrulqur'aan. Marka waxaa habboon qofka muslimka ah in uu badiyo qiraa'ada Qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo. Maxaa yeelay dadkii nagu horreeyey salafuna saalix waxay xaaladooda waxay ahayd cinaayo gaar ah ayay waxay sii jireen, dadaal gaar ay ku bixi jireen kitaabka Ilaahay. Fa kaana Jibriil, Malaku Jibriil wuxuu ahaa yudaarisu nabiya, nabiga ayuu la daraasayn jiray sala allahu calayhi wasalama alqur'aana, Qur'aanka, fii Ramadaana, bisha Ramadaan ayuu Qur'aanka la daraasayn jiray. Wa kaana Cuthmaan ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaanna wuxuu ahaa radia allaahu canhu yakhtimu alqur'aana, Qur'aanka ayuu wuxuu khatimi jiray kulla yawmin mara, maalin kastaba 24 saac gudahooda ayuu Qur'aanka ku dhammayn jiray. Wa kaana bacduna salafuna saalix waxay ahaayeen Yakhtumu fii qiyaami Ramadaana, qiyaamu Ramadaanka, taraawiixda iyo tahajudka ayay Qur'aan ku dhammayn jireen kulla halaathati layaalin, 3 habeenba, habeenkiiba 10 jus ayay ku dukan jireen. Wa kaana bacduhum, qaarkoodana waxay ahaayeen fii kulli sabcin, 7 jeer, 7 maalmoodba Qur'aanka ayay ku dhammayn jireen. Maalin kasta hal subac ayay akhrin jireen, Jumco ilaa Khamiis saasay ku dhammayn jireen. Wa bacduhum fii kulli cashrin, qaarkoodana 10 habeen ayay ku dhammayn jireen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yaqra'uuna alqur'aana, Qur'aanka ayay waxay ku akhrin jireen salafuna saalix fi salaati, salaaday ku akhrin jireen, wa fii gayrihaa, meel aan salaad ahaynay ku akhrin jireen. Fa kaana lishaaficiy Ramadaan, imaamuna Shaafici wuxuu iska lahaa Ramadaanka markii la gaaro 60 khitma, 60 jeer ayuu khatimaayey, 60 jeer. Marka maalintiiba laba jeer ayuu khatimaayey, maxaa yeelay 30 maalmood waxa waaye maalintii hal hadduu khatimayo waa 30, waxa waaye ayuu 60 jeer, waa laba laab waay, 2 bilood macnaha 60 maalmood ayuu Ramadaanka keligiisa ku khatimi jiray 60 jeer. Maalintii marka laba jeer ayuu waxa waaye ayuu khatimi jiray. Yaqra'uhaa fi waa yahay. Wa fi alcashri alawaakhiri, 10-ka ugu dambeeyana, fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu khatimaayey Imaamu Shaafici. Wa kaana Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, yafiru min alqiraa'ati alxadiidi, wuxuu ka carari jiray uu iska dayn jiray akhrinta axaadiista, wa mujaalasati ahli alcilmi, dadka ahlu cilmiga majaalistooda inuu tago waxa waaye wuu ka carari jiray. Wa yaqbalu calaa tilaawati alqur'aani, wuxuu qaabili jiray uu aadi jiray akhrinta Qur'aanka fi lmusxafi, kitaabka musxafka. Wa kaana Sufyaanu Thawri, waxa waaye taabicigii Sufyaanu Thawri wuxuu ahaa idaa dakhala Ramadaan, Ramadaan markuu soo galo, taraka jamiicu alcibaadaat, cibaadooyinkii kale uu samayn jiray wuu iskaga tegaya, taraka jamiicu alcibaadaat wa aqbala calaa qiraa'ati alqur'aani, wuxuu soo qaabili jiray Qur'aanka akhrintiisii. Qaala Ibnu Rajab wuxuu yidhi: innamaa warada annahyu, waxaa soo arooray nahyiga iska reebitaanka can qiraa'ati alqur'aani fii aqali min halaathatin, 3 maalmood wax ka yar in lagu dhammeeyo, waxa waaye nahyiga ku soo arooray fi lmudaawamati calaa daalika. Macnaha axaadiis waxay caddaynaysaa inaan la oggolayn 3 maalmood, waxa waaye maalintii 10 jus ka badan inaan la akhrinin, oo 3 maalmood wax ka yar inaan lagu dhammayn, 2 maalmood. Nahyigaasi ku soo arooray waxaa lagu fasiray qofkii weligiisa daa'imaayo waayo, waxa waaye calaa mudaawamati calaa daalika, weligey yaan daa'imaynaa waayo. Marka hadda bishaan waa khusuusiyaad waayo, marka si fiican ha loo fahmo oo macnaha iskama hor imaanayaan. Waxaa kaloo la yidhi: fa ama fii awqaati almufadala, ama waqtiyada fadliga badan sida ka shahri Ramadaan oo kale, bisha Ramadaan oo kale, wa amaakin mufadala, meelaha fadliga badan sida Maka oo kale markii aad joogto, liman dakhalaha min gayri ahliha, liman dakhalaha, qofkii gala, min gayri ahliha, aan ehelkeed ahayn, fa yustaxabbu. Marka waxaa loo sunneeyaa bisha barakaysan oo kale iyo Maka, meelaha amaakinta fadliga badan sida Maka oo kale, waxaa loo sunneeyaa qofka inuu badiyo tilaawatu alqur'aani alkariim, Qur'aanka akhrintiisa inuu badiyo, iqtinaaman lifadlihi, lifadlati azamaani waalmakaan, iqtinaaman, isaga oo ka khaniimaysanaya, waxa waaye lifadiilati azamaani, zamanka la joogo fadligiisii, iyo walmakaani, meesha la joogo fadligeeda. Wa huwa kaasi qowlu Axmed waay, Imaamu Axmed hadalkiisii, wa Isxaaq wa gayruhuma min ala'immati. Wa calayhi, kaas korkiisa ayaa yadkhulu camalu gayrihum, waxa waaye dadka kale, yadkhulu wuxuu soo gelayaa camalu gayrihim, kayrkooda camalkiisana, sidii aan horayb usoo sheegnay. Laba, waxaa kaloo ka mid a Qur'aanka markii la akhrinayo salafuna saalix waxaa la rabaa in loogu daydo albukaa'u cinda tilaawati alqur'aan, in lagu ooyo marka Qur'aanka la akrinaayo. Lam yakun min hadyi salafi, salafuna saalix hadyigooda ka mid ma ahayn hadyu lqur'aani, Qur'aanka in la dareeriyo oo la shubo, haddi shacri, ka haddi shacri shicri, gabayga sida loo dareeriyo oo kale ama loo daldalo, saas uma akhrinaynin, duuna tadabburin, Ayadoo oon lagu tadabburin, wa fahmin, ayadoon la fahmin. Dadkii salafuna saalix akhrinta Qur'aanka ay akhrinayaan ma ahayn sida gabayga oo kale ay uma dareeri jirin. Waxa waaye asagoon Qur'aanka akhrintiis ayadoon lagu tadabburaynin ma dhaafi jirin, ayadoon la fahminna ma dhaafi jirin. Wa innamaa kaanuu yata'aharuuna bikalaami illaah. Salafuna saalix waxay ahaayeen kuwii ku saamoobo kalaamka Ilaahay caza wajal. Wa yuxarikuuna bihi alquluub, quluubtuna way dhaqaaji jireen. Imaamu Albukhaari wuxuu soo saaray oo uu ka wariyay can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Iqra' calaya, igu dul akhri," buu yidhi rasuulka dhahaya, "Cabdullaahi bni Mascuudow, igu dul akhri." Qultu, waxaan idhi, Cabdullaahi bni Mascuuda rasuulku ku dhahay, qultu, waxaan ku idhi: "Aqra'u calayka, ma waxaan kugu dul akhrinaya Qur'aanka, wa calayka unsil, adaab lagugu soo dejiyey?" Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii aniga uxibbu, waxaan jeclahay, an asmacahu, Qur'aanka inaan ka dhegaysto, min hayrii, qof aan aniga ahayn. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: faqara'tu, waxaan bilaabay oan xushay, suurata Annisaa, suuradda la yidhaahdo, xataa idaa balagat, markii ay gaartay, fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Fa kayfa, aayadda macnaheedu, fa kayfa, xaalka sidee buu noqon doonaa, Nabi Maxamedow, idaa ji'naa, markii aan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kastaba, bishahiidin, markhaatigeedii aan la imaano, oo waji'naa, annagana aan kula nimaadno, bika, adiga, calaa haa'ulaa'i, kuwaani, shahiidan, adigoo ku markhaati kacaya, xaalka sidee buu noqon doonaa? Suuratu Nisaa, aayadda 41aad. Qaala, wuxuu yidhi meesha markaan soo gaaray fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida, markii aan soo gaaray oo aayadda 41aad waay, 41 aayadoodu dhegaysanayay, rasuulku wuxuu yidhi: "Xasbuka." Meesha markaan soo gaarnay, "Xasbuka, intaasaa kugu filan, jooji," yidhi. Faltafattu, markaan "xasbuka" aan maqlayba, rasuulka ayaan milicsaday. Fa idaa caynaahu tadrifaani, labadiisa indhood way qulqulayaan, wuu oynaya rasuulka. Imaamu Bayhaqi ayaa wuxuu ka wariyay Abu Hurayra radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: lamaa nasalat, markii ay soo degtay, afa min haada alxadiidi tacjabuun wa tadxakuuna walaa tabkuun, markii ay soo degtay aayaddan macnaheedu tahay afa min haada alxadiidi, sheekadan Qur'aanka waay warkiisii, miyay tacjabuuna, la yaabsan yihiin, wa tadxakuuna, waad iska qoqoslaysaan miya, walaa tabkuuna, ma oynayseen miya? Aayaddaas Suuratu Najmi ku jirta, markuu Ilaahay uu soo dejiyey aayadda 59aad iyo aayadda ilaa aayadda 60aad waaye. Fa bakaa, aayaddaas markay soo degtay, fa bakaa, waxaa ooyey ahlu sufa, qoladii ahlu sufa la yidhahdo, xirtii masaajidka rasuulka joogtay ayaa ooysay, xataa jarrat dumuucuhum, ilaa ilintooda ay qulqushay, calaa khuduudahum, dhabanadoodii, ilaa ay buuxsamay dhabanadoodii oo dhan oo ilin ay ka buuxsantay waaye. Falamaa samica rasuulahi, rasuulka Ilaahay markuu maqlay, waxa waaye xasahum bakaa macahum, waxa waaye rasuulka markuu arkay, markuu uu maqlay rasuulka sala allahu aleyh wasalama xisahum, wuxuu dareemay bakaa macahum, rasuulka wuu ooyey. Markii xis macnaha isbeddel markuu ku dhacay ay ooyeen, asa rasuulkana waa la ooyey. Fa bakaynaa, annagana waan ooynay, bibukaa'ihi, rasuulka oohintiisii. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: laa yalija annaara, naar ma galo, man bakaa min khashyati illaahi, qofkii cabsida Ilaahay la ooyey naar ma galo, ayuu yidhi rasuulkeen sala allahu aleyh wasalam. Laa yalija annaaru, laa yalija annaara, naar ma galo, qof naar galaaya ma jiro, man qof ma galaayo naarta, bakaa, la ooyey, min khashyati illahi, ilahay cabsidiisii. Waqad qara'a, wuxuu akhriyey Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar, suurata Almutafifiin, suuradda la yidhaahdo ayuu akhriyey, suurat lmutaf, xataa balaga, ilaa uu gaaray yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Macnaheedu ay tahay yowma, maalin waaye, yaquumu annaasu, dadka ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamka oo dhan rabbigiisa ay hor istaagi doonaan. Suuratu Almutafifiin, aayadda lixaad. Fa bakaa, wuu ooyey, xataa kharra, ilaa uu dhacay. Soo uu ooynaayey oo uu ooynaayey, oohintii ayuu la dhacay. Wamtanaca, Wuxuu ka reebtoonaaday ilaa qofka hadduu dhaco waxaa ka istaagtay min qiraa'atin maa bacdaha, qiraa'adii ka dambaysay waa ka istaagtay. Wa an Masaaxim ibnu Zafar, Masaaxim ibnu Zafar ninka la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi: sallaa binaa Sufyaanu Thawri, waxaana dujiyey Sufyaanu Thawri ayaana dujiyey almagriba, salaadda maqribka ayuuna dujiyey. Fa qara'a Sufyaanu Thawri, wuxuu akhriyey suurad xataa balaga, ilaa uu gaaro iyaaka nacbudu, faatixadii waay. Iyaaka, Ilaahow adiga unbaa nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga unbaa nastaciinu kaalmo ku weydiisanaynaa, Suuratulfaatixa aayadda shanaad. Bakaa, wuu ooyey. Meesha markuu maraya asayaab ooyeyba, xataa inqatacat qiraa'atahu, oohintii darteeda ay qiraa'adiisii ay la istaagtay oo la go'day. Humma caada, meeshuu ka dhacay waa la qaaday. Humma caada, maya, humma caada, wuu ku soo celiyey. Fa qara'a, wuxuu akhriyey alxamdu ayuu akhriyey. Marka waxa way markaas suuraddii dhammeeyey waayo. Ibraahim ibnu Ashcath ninka la yidhahdo qaala wuxuu yidhi: samictu Fudaylan, ninka Fudayl ayaan maqlay buu yidhi, yaquulu dhahaya, daata leylatin, habeen habeenaha ka mid ah, wa huwa asagoo yaqra'u suurata Muxamed, suuradda suuratu Muxamed la yidhaahdo asagoo akhrinaya, suuratu alladii aan dhahno, wa huwa kaasna yabkii, asagoo oynaaya, wa yuradidu haadihi alaaya, aayaddan oo suuratu Muxamed ku jirta ayuu ku celcelinayaa: walanabluwannakum, waan idin imtixaamaynaa oo waan idin imtixaamaynaa oo waan idin jarribaynaa, xataa naclama, ilaa aan kala ogaano oo aan kala saarno waay, almujaahidiina, kuwa jihaado oo dadaala oo minkum idinka idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa sabraaya. Wanabluwa, Ilaahay wuxuu yidhi waan idin imtixaamaynaa, akhbaarakum, akhbaarkiini, wararkiini iyo waxa idinka aad ku hadlaysaanna waan imtixaamaynaa. Aayaddaasi ayaa soo degtay suuratu Moxamed, waa aayadda 31aad. Wa jacala, wuxuu bilaabay, yaquulu inuu yidhaahdo wanabluwa akhbaarakum ayuu ku celcelinaya. Wayuradidu, wuxuu ku celcelinayaa, waxa waaye wuxuu ku celinayaa wanabluwa akhbaarakum wa tabluu akhbaarana, akhbaarteenna ma la imtixaamaya? Waayahay, in balowta akhbaarana fadaxtana, Ilaahayow haddaan wanabluwa akhbaarakum, khabarka waxaa la yidhahdaa waxaa qofka u qarsoon ayaa la yidhahdaa. Wanabluwa akhbaarakum markuu meesha maraayo wuu ku celcelinaya wanabluwa akhbaarakum, wa yuradidu, waa ku celcelinaya. Wa tabluu akhbaarana, akhbaartaanada waxaa gudaheena ku jirana ma la imtixaamaya? In balowta akhbaarana, haddii wixii gudaheena ku jirta akhbaarkeeni waxaan ka warramayno haddii lanagu imtixaamo, fadaxtana, Ilaahu waadna fadeexaysay, waan fadeexownay. Wa hatakat astaarunaa, waxaa burburay satrigeeni ama asturkeeni, wixii noo asturnaana meeshaas ayuu ka baxay. Innaka adiga in balowta akhbaarana, Ilaahu akhbaarteena haddaad imtixaanto, ahlagtanaa, waadna halaagtay, wa cadabtanaa, waadna cadaabtay. Wa bakaa, markaasuu oohin meeshaas ayuu ka bilaabay. Marka salafuna saalix sida xaaladooda wixii ay ahaydna waxa waaye qaybta shanaadna aljuluusu fi lmasjidi xataa tatluca ashamsuna, casharada kule kuwaan ku xiga ayaannu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.